Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa jeeg 2 milyan oo doolarka Maraykanka oo loogu talagalay doorashooyinka si rasmiya ugu wareejisay guddiga doorashooyinka Somaliland.
Halkan maanta waxaanu bishu waa 26, waa Julaay 26-keegii. Waxaanu halkan ku wada fadhinaa wasaaraddii maaliyaddo, wasiir ku-xigeenkii iyo xisaabiyihii iyo komishankii doorashooyinka, oo aan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayno shaqo weyn Somaliland haya, oo maanta yacni ay Somaliland waxyaabaha lagu qiimeynayo ayay ka mid tahay maanta doorashadaasu inay si xoora oo xalaala oo waqtigeega ku dhacda ay u dhacdo. Madaxweynuhuna dardaaran weyn buu ka bixiyey arrintaa. Maanta aniguna waxaan halkan sidii ballankeenu ahaa, wuxuu ahaa ballankeenu inaanu bisha August 7deeda aan 2dii milyan dollar aan ee hadhay ee ugu dambeeyey aan siino. Laakiinse madaxweynaha waanu wada hadalay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi lacagtaa waa in deg deg loo bixiyaa si aanay hadhow waxyaalo kale, wixii kale ee dee shaqo badan baa jirto oo ciidamaa la rarayaa iyo dee security waxyaalo kalaa imanaya. Laakiinse horta 2da milyan ee doorashooyinka ee la xoqayo inay inaga dhammaato, oonay dee hay-adaha ajnabiguna arkaan inaynu dad isku filan oo wuxuuga qabsaday nahay. Iyagana waan uga mahadnaqaynaa runtii waxtarka ay inoo geysteen dee ilaa intii inala soo wadeen. Somaliland waxay doonto ha noqoto, doorashada way qabsataa, waana siday ku dhaqankoogu yahay inay dadku dimuqraadiyadda iyo hadalka iyo ismaanka iyo waxooga inay dacalka haystaan. Waxay halkaa kusoo gaadheen wax ceebana maaha, wax laynagu caayana maaha runtii. Marka waxaan odhanayaa 2dii milyan ee dowladda ku harsanaa ee ugu dambeeyey ee aynaan wax dambe isku raacaynin maanta gacanta idinka saarayna. Xadhigiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeene. Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay inuu idinku kaalmeeyo hiil iyo hoo. Haddana waa idinla garab taagana wixii kale runtii dee aanu idinla garab taaganahay aad soo baxana, dee halkaasaanu idiin fadhinaa. Laakiinse horta taa laynkeegu haynaga xidhmo. Waxaan jeclay inaad naga guddoontaan si fiican, insha Allah.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame, oo weheliyaan xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka Somaliland, ayaa xukuumadda iyo wasiirka maaliyadda Somaliland uga mahad celiyey dhammaystirka dhaqaalaha doorashooyinka lagu qabanayo.
Run ahaantii aada iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo run ahaantii ku dadaashay in ay lacagtaa doorashada iyo tii diiwaangelintaba ay ka howlgasho siday u dhammaystiri lahayd. Walilaahi xamdi, maanta inoo dhammaystirantay. Wejigii saddexaad baa inoo hadhay oo 2dii milyan ee ugu dambeeyey ee lagu gelayay doorashada aanu gacanta hadda ku hayno. Kaasuna waxay noqon doontaa dhankay ka baxdaaba qoabarkayla qaleen. Waxa weeyaan ninkay ku hadhay howle haysaa, annakay nagu hadhay. Annaguna waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nagu gaadhsiiyo doorashada inaanu qabanno oon ku suntanaano doorasho xor ah, xalaal ah oo hal qof iyo hal cod ah. Waanu ku dadaalaynaa, laakiin weli hawsha idinkamay hadhin. Samsamey, dowladda kamay hadhin, weli xaggiinaanu soo eegaynaa ilaa maalinta doorashadaasu inaga qabsoomayso. Idinkay hawshu idin haysataa iyo annaka qabyatirkeeda. Insha Allah Ilaahayna wuu inagu asturi doonaa biidni Illaahi kariim. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaanu muwaadiniinta labada gobol ee Sool iyo Sanaag degan u sheegaynaa, marka laga reebo 13kii goobood ee aanu xeebaha Sanaag ka qabanay ee aanu kaadharka siinay, inay u diyaargaroobaan oo howlaha kale oo dhan iska dhigaan, una diyaargaroobaan inay doorashada, inay kaadh qaybinta ay qaataan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa labada beelood ee ku diriray gobolka Sanaag, khaas ahaan eriyada Dararweyne, inuu Ilaahay ka qaboojiyo colaadda, inuu Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo, inuu Ilaahay waa dad walaala ah ee uu maxayde dhibaatadaa dhex timi sida ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan Ilaahay ugu dhameeyo, iyaguna ku dadaalaan una diyaar garoobaan inay kaadhkii qaataan si ay u doortaan madaxweynaha mustaqbalka ee waddankan xukumi doona 5ta sannadood soo.